Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Marwo. Qeyb kale oo kamid ah ee barnaamijka Marwo wuxuu idinka imanayaa qeybtiisani magaalada Boorama. Magaaladii Boorama ayuu marti ku yahay. Sidoo kale aniga iyo barnaamijka iyo martiduba Boorama kasoo markaasi idinkala soo hadlaynaa. Waxaynu ku wareysan doonaa qeybtiisani Safiya Tusmo oo dabcanaa gabadh agtarada ama dhinaca filimaan aflaamta jisha. Waxay ka timid dhinacaasi dalka Mareykanka. Waxaynu ka wareysan doonaa baljilada filimaanta, nolosha halkaasi, markaasi weliba hooyanimo iyo sidoo kale xoogaa curin markaasi isku daydeedo Safiya Tusmo. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka, Safiya. Waan kusoo dhaweynayaa mar kale Astaan Cable iyo barnaamijka Marwo. Waan ku faraxsanahay inaan Marwo marti aad ku tahay. Ugu horeyn bal waxaan rabaa inaad xoogaa dadku way ku daawadaan una gabadh caan oo Soomaaliya oo dhan taqaanaa tahay, laakiin bal Safiya Tusmo waa tuma marka laga imaado jilista iyo heesihii iyo fankii?
Safiya Tusmo marka jilista iyo heesaha iyo fanka laga yimaado waa hooyo Soomaaliyeed.
Aad iyo aad waa tahay. Waxaan rabaa inaad nooga sheekeyso goormaad bilowday amaba kusoo biirtay bii'adan fanka iyo curinta iyo arrimahaas.
Wallaahi horta curinta iyo waxaas ilaa yaraanteydii waan iska yara taataaban jiray, walownan aanan ku fiicnayn curinta, la iga fiican. Waxaan ku fiicnaa qaaciga, waxaas baan weligeyba iska tutumi jiray. Hobbina waan u lahaa inaan heesaha iyo waxa waan iska jeclaa dhegeysigooda iyo qaadistooda. Meelaha aroosyada iyo meelaha laisugu yimaadana mar walba waxaan ka tumi jiray qaacigan ka tumi jiray. Sidoo kale sitaadka iyo waxaas, durbaanka yar iyo maaragtay ayaan tumi jirnay. Sitaadkoo kale markaan halkan deganaa jiray yaraanteydii waan ku fiicnaa. Marka step by step say isku soo dhiibaysay inaan heeso oon maaragtay mediaha soo istaago 9 sano, 10 sano ay maraysaa.
Ayay maraysaa, aad iyo aad. Ma xasuusataa markii kuugu horeysay ee markaas aad hees amaba wuxuu doonaha ahaado ama gabay aada la soo istaagto stage?
Waan xasuustaa, haa.
Goormay ahayd markaas?
2010kii bay ahayd dhammaadkeedii. Waxaa layga casumeeyey xaflad lagu qabanayo maad aragtay arrimahaas dee wadani ah. Gabay baan ka tiriyey uu lahaan jiray, Allaha u naxariistee, Qamaan Bulxan, oo uu ka dhex tiriyey jeel ku yaala Etoobiya, jeelasha ugu waaweyn. Markii boqorkii uu dhintay Etoobiya la odhan jiray Melilik, waxaa qabsaday boqor muslin ah oo la odhan jiray Eliyaasu. Eliyaasu markii waxoogaa yar uu haystay Herar, waa tii lagu dilay, waxaa dilay Xayle Salaasaa dilay. Marka maalintii falkaasi dhacayay, abwaano Soomaaliyeed oo Qamaan Bulxan ku jiro ayaa waxay ku sugnaayeen Herar. Raggii wuxuu ku jiray marka xabsiga ku mutaystay halkaas jeelka weyne Herar ku yaala. Marka jeelkaas gabay uu ka dhex tiriyey ayaan halkaa ka tiriyey oon hooyadii, Allah u naxariistay, ka bartay qaadi jirtay.
ayaa tirsan Aad iyo aad. Waxaad inta badan, saan horeba u sheegay, jilista aflam filmo kala duwan oo aad u tiro badan oo YouTube-ka ku jira, oo uu ka mid yahay filimka Jahwareer oo isagu dhowr iyo 20 xalqadood mise 10 xalqadood.
15.
Ha, dhowr iyo toban xalqadood leh yaad agtaradiisa ahayd. Welibana anigu Safiya markaan daawanayo filimkaas iyo filmaanta kaleed matalaysaba, lama moodo yacni inaad wax matalaysa caadi, noloshii caadiga ahayd inaad adig iyo caadiyan waxba matalayn oo kamarada eegayn baa lagu moodaa. Jilistana markaa goormaad iyadana bilowday?
Jilista horta qofku inuu heeso iyo inuu jilo iyo filin sameeyo iyo waxaan dhan way isla wada socdaan. Waxaan bilaabay ruwaayad stage lagu dhigayay 2015kii ayaa iigu horreysay inaan maaragtay stagekii iigu horreeyeyna uu ahaa. Hadda filimaanta yaryar markaa matalaysid, wax la googoyn karo oo lagu noqon karo oo haddaad qalado kad intaa la yidhahdo haddana lagu celin karo, laakiin markaad stage soo istaagto waa adiga iyo ummadda waxaad kala heshaan.
Ku noqo iyo ka joog waad qaladay iyo ma laha.
Ma jirto waxaas.
Ruwaayadaas waxaa la dhihi jiray Qurbihii Lagu Yaacay Qisadii Ka Dambeysay. Silsiladda waxaa soo qoray Maxamed Baarastimool. Gabay uu buraanbur adigu maanse ku jirtay ruwaayad hore oo ay Maryam Mursal aktaradka 60kii la dhigay. Gabay ku jiray baan kaga qayb galay oo Xasan Sheekh Muumin sameeyey. Waxaan matalayay hooyo umul ah oo ninkeediina halkan joogo, Afrika joogo, iyaduna halkaas joogto. Inay ninkii processkii maaragtay, ninkii u socday, ninkii u xereysay iyo haddana shaqaynaysa, haddana umula, waa nolol aad u adag. Ilmo yar adoo haysto iga sii reeb iyo ii gaadhsii toona lahayn. Minneapolis inaan deganahay baan matalayay, ninkaygana inuu processka marayo. Marka heestaas baan ugu duubayay kolba, maad aragtay, Snapchatka intina WhatsAppka ay WhatsAppkaan u gelin jiray.
Sabtaad u gelin.
Marka waxaa nagu jirtay oo riwaayadda actorad ka ahayd Nakruma oo aan aad iyo aad u salaamayo, Muqdisho ku sugan. Waxaa nagula jirtay Nasteexa Indho, Hodan Shibiin, Maxamed Baarastimool, Jiija Jaceylka, Lucky. Waan badnayn, saasaan u badnayn. Marka riwaayadaasaa iigu horreysay. Ilmihii yaraa baan la soo koray stageka, heestaasaan qaaday. Dhawaqa aan ku bilaabana heestaas baa iigu horreysay.
Kugu horeysay, waa tahay. Waxaa jirta hees iyaduna aad qaadayso oo ah gabadh single mother oo la furay, deetana markaasi heesta waa duco oo Ilaahay oo mid kaloo wanaagsan oo caruurta ila koraya, saasay u dhacaysay iyaduna. Heestaasi erayadeedii bal amaba mirahaasi.
Heestaas waxaa lahayd ereyada, waxaa samaysay Cadar Axmed Kaahin oon aad iyo aad u salaamayo. Ahaan jirtayna fanaanad qaaliya, waa beri ahayd, walow hadda ay fanka ka fadhiisatay. Cabdilaahi Xasan Ganay hooyadii aad baan u salaamayaa. Ereyada iyadaa leh, laxanka waxaa lahaa Mustafa Kiiko. Iyadaa waxay ku qaaday qaaci. Iyadoo qaaciya baan anu markaa helay, saas baanan markii dambe ku qaaday.
Marka la jilayo mararka kale maxay ku kala duwan yihiin? Macnaha markaad hees qaadayso iyo markaad jilayso, keebaa labada u baahan waqti badan, keebaa u baahan?
Jilidda horta laba kale ah. Mar waa markaan filimaanta yare la dhigayo oo dee sideennan oo kale aan u hadlaynaayo, haddana maad aragtay producerku wuxuu leeyahay waad qaladeena ku noqdo. Anybody baa kaa samayn kara, qof kastaa samayn kara. Midna waa tii dee stageka lasoo imanayay, maanse iyo gabay iyo geeraarba la tirinayo, ruwaadii oo dhan baad soo memorize garaynaysaa, soo xafidaysaa. Horta taas baa ugu adag, taasi aad soo xafidaysid eenad ku noqo lahayn ee waad qaladay waxbaad dee aan lagu noqonayn dee.
Ee dadka bulshada dhan la hor imanayso.
Waxaa lagaa rabaa bulshada aad la hor imanaysid.
Waay.
Weliba anagu inta badan ruwaayadahaas waxaan la tegi jirnay oo na soo casumi jiray Somali Museum oo reer Minneapolis, maad aragtay, Somali Museumka Minneapolis ku yaala. Waxaa timaada 3000 oo qof marmar haddaanay kaba badnayn. Dee meel 3000 oo qof ay ku hor imanayso oo maad aragtay dee aanad noqod lahayn, waa intaanad stageka iman inaad soo xafidto. Taas baa ugu adag horta jilid, waxaa ugu adag tan stageka lala imanayo.
Fanka dabcan barnaamijku barnaamij faneed maaha, laakiin waxa weeyaan waa barnaamij dumarka lagu wareysto. Saan kuu sheegay markii hore, dumarada inta badan doonaya inay horumar sameeyaan amaba qaar sameeyo raba inay dhiirigeliyaan dumarka kale. Sidaasay tahayna kama marna fankii Soomaaliyeed iyo dumarka gabayada, arrimaha fanka ku dhex jira ee kama maqna, oo dee maanta adaaba matalaya kow ah. Fanka Soomaaliyeed waqtigan siduu yahay iyo waqtiyadii hore adigu sidaad u arki jirto uu ahaa, maxay ku kala duwan, maxaa se farqiga u dhexeeya?
Wallaahi horta ummadda Soomaaliyeedba sideedaba siday ahaan jirtay iyo hadda farqi weyn baa u dhexeeya.
Waay, maxaa iska bedelay fanka baad malanaysaa?
Fankii wax badan baa iska bedelay.
Waay.
Dee waxa weeyaan waad hadli kartaa, waad heesi kartaa bay noqotay. Qof kastaa heesi karaa, anaaba heesay. Anu hadda fanku hadduu kii hore yahay, waxaan aaminsanahay anigu dadka heesa maanta ma aha, maba heeseenba.
Maba heeseen.
Marka access by qof kastaa hadde maad aragtay, waa adigii microphoneka waxba idinma dhexeeyaan.
Waay.
Laakiin fankii hore wuxuu ahaa mid lasoo hufay oo lasoo tijaabiyey, oo waxaa laga yaabaa inuu qofka heesaya 500 oo qof kasoo dhex baxo amba 2000 oo qof inuu qofkaasi kasoo dhex baxaa laga yaabaa. Dad waxay ahaayeen tayo leh oo maad aragtay, midda kale practice badan bay helayeen. Waxay ahaayeen dad wadan leh oo midda kale weliba dee wadankoodii jooga. Waxay ahaayeen dad wada jooga oo abwaanka iyo muusishanka iyo laxamiistaha iyo fanaanku meel ku wada sugan yihiin. Hadda muusig laga soo tumay Hargeysa, hees Muqdisho laga soo sameeyey ayaa Maraykan iyo London lagu qaaday.
Ayaa Maraykan lagu qadaya.
Wixii maad aragtay shaqaysku ma laha.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalo badan baa u dhexeeya.
Teknolojiyaduna dee qayb bay ka tahay oo waxbaa fududaaday baa xataa la odhan karaa.
Technology-guna wax badanna way fududaadeen, wax badanna farahay ka baxeen.
Haa.
Waa tahay. Aan kula kaftame, waxaa la idhaahdaa inta badan markaad steejyada taagantahay ama heesaad qaadid ama gabay aad tirisid amaba waxaad shishide, Safiya Tusmo waa gabadh asturanoo dhaqankii weli ku ad adagoo ka muuqata inay gabadh dumarnimadii iyo hooyanimadii ku dambeysay ay tahay. Sidaasay tahayna waxaad xafidsan tahay ood garanaysaa heeso badan ay kamid yihiin kuwii caruurta, hees howladyadii, kuwii dhaqanka. Marka waxaan rabnaa bal heesihii caruurta iyaga laftood, maadaama barnaamijkana kii haweenka yahay, inaad laba iyo midh wixii aad markaasi odhan karto.
Horta tan Waxaan ku horeynaynaa asturnaanta. Gabadha muslimka ah inay de is asturto horta waxa weeyaan waa aayad Qur'aan ah. Markaad asturan tahay eed heesayso iyo markaad asturnaanta intaad dhigata meel aad heesayso waa laba dembi. Hadhowta waxaa lagu weydiinayaa dembigii fankoo dee culimadu waata ku sheegtay inuu dembi yahay. Ilaahay hanaga madoobeeye, hanaga saamaxo. Asturnaantii oo dee mu'akad khasab ah, dee aayad Qur'aan ah oo aanan dee xadiis iyo sheeko la soo curiyey iyo aanan ahayn. Marka maryaha inaad dhigato iyo inaad heesto, labada horta yaa culus baa la isweydiin karaa. Inaad isqaawisaa baa culus. Marka ani dee horta waxaan aaminsanahay, kolley dee dad islaam aynu nahayoo, hablaha soo socda iyo kuwa hadda heesaba, hablaha Soomaaliduna sideedaba u fiirso, fanaaniinta Soomaalidu waxay ku qurux badan yihiin xijaabka, inay waxoogaa maryaha bay ku qurux badan yihiin.
Iyagoo dharkooda sitaay heesaan.
Ha, waana dee dhaqankeeni, waana walow dhaqankeenna uunan xijaabka ahayn oo diinteennu ay tahay xijaabka, haddana xijaabku waxaan ani aaminsanahay in dee uu yahay aayad Qur'aan oo wax lagu kaftami karo uunan ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mana xijaabni oo dee waxaan xidhanahay waabad ujeedaaba, Ilaahay subxaana watacaala hanaga saamaxo, laakiin haddana sideedaba waa inaad kolba maradaad haysa si fiican isku saartid baa loo baahan yahay.
Aad isku saarto. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ka warantii heesihii ha.
Heesaha waxa weeyaan horta heestu waxay ku salaysan tahay, ku salaysnaan jirtay, waa hooyade, hooyo waad garanaysaa raxmadda hooyo ay leedahay. Minutkaas ay heesayso waxa situationka ilmaheedu ku sugan yahay bay ka heesi jireen, hadduu xanuunsanayo, hadduu gaajoonayo. Mar waxaa jirta ay hooyadu maaragtay xanuunsanaysa iyada laftirkeedu oo ay aaminsan tahay ilmahan inaanay korin doonin ay ka hor dhimanayso.
Iyadu waa tahay. Oonay nolosha sii wada jaan qaadahaynba.
Nolosheedu sii wada jaan qaadayn. Way kaas bay ka heesaysaa. Mar waxaa jirta lagu daandaansanaya dadka dumarkan dariska, eedooyinka iyo xaafadda. Mar waxaa jirta ay wiilkeeda faaninayso oo ay leedahay qabiilada kale, waad ka aduu ka qabiil reer hebel ka dhashay camal.
Aad iyo aad.
Marka haddaan laba duluc kaaga soo qaato, mar baa waxay leedahay inankii yaraa baa isku oynaya oo way garanaysaa wuxuu la oynayo, inuu gaajoonayo, hurdo hayso. Mar bay gaajo iyo hurdaba haysaa, marna mana gaajoonayo, mana oynayo, mana wuu iska oynayaa dee, haa.
Wuu iska kibrayaa baynu dhahnaa.
Marka waxay leedahay, anaa garan waxaad lageydhaan, hooyaday gubay gaja ku haysa, gubay gaja ku haysa, hooyaday lula kugu geedamaysa. Waa markay og tahay inuu gaajoonayo, asooga laga marna wuu xanuunsanaya.
In gaajo hayso.
Waxay og tahayba inuu xanuun loo oynayo.
La oynayo.
Halkaad ka calaacalaysid, hooyaday, halkaad cabashada ka sheega, halkaad cabashada ka sheegaan, hooyaday casiis kuwa ku caafimaad, casiis ha ku caafimaadso, ummaday malaa'ig ha ku malmaaliso. Waa markay ogtahay inuu xanuunsanayo. Markaanu isku oynayna waxa la gardaranow gobimo oydo garteeday sheegatahay, adoo laba dhoon horaada, adoo laba dhalad dhexdooda, sidee dhayalka ugu ooyi? Maba ooyi kartida leedahay, macnaha dee waxaa tahay gardarada jooji.
Nilan dheeraa.
Haa. Marka
Markay daandaansanayso dadka dariska amaba isaga faamiligiisa, eedooyinkiisa iyo kuwaasna.
Xashiish bay korinayeene, hooyaday xariiri horta ma dhaalan. Caruurihii kaloo dhan ba waxay ka soo qaadayba xashiish.
Waxaan jirinba.
Waxaan jirinba, keligaaba meeshan horta.
Waa tahay.
Marka waxay ku saabsan tahay the minutekaas adiga ilmuhu aad wada joogtiin unbaa laga ka qaadanaya hooyooyinka.
Aad iyo aad, aad iyo Nolosha hooyanimee bal halkaasi taala, Safiya, ay ka waran.
Halkaas US ba?
Ha, halkii aad ka timid ee Maraykanka.
Maraykanka.
Ha.
Nolosha hooyanimo wallaahi horta wayna adag tahay. Kolleyto anu hooyaan ahay, toddoba caruuraan haystaa, teenager iyo kuwo yaryar iyo nooc walba iskugu jiraan. Halkan ilmuhu markuu sanad u koraba, hooyadii ilmaha way sii kala weynaadaan oo ilmihii waxbaa u kordha. Halkaas markay sii koraan bay sii dhibkoodu sii bataa. High schoolka markay ka qalin jabiyaan, halkan jaamacaddooday galaan oo waa dad waaweyn oo adiga kule ego cidina ma raadiso. Laakiin halkaa markay high schoolka ka qalin jabiyaan bay annaga noogu sii adagtahay. Baabuur bay qaadanayaan, accidentkaa badan, tigidhadaa badan, dilka oo deena xad dhaaf ah oo ilmihii meydkiisuun lasoo qaadayaa badan. Hooyada Maraykan joogta amba Ingiriiskaba joogta, dee qurbaha joogta, rafaad aad u weyn baa haysta, wallaahi aad u weyn, welwel baa haysta, because ilmahaagu caawa markuu kaa baxo inuu soo hoyanayo ma ogid. Hooyada joogta meelaha masiibooyin ka dhacaan, Syria iyo Baqdaad iyo ku nool Muqdisho iyo meelaha qaraxu ka dhaco, hooyada qurbaha joogtaa ka welwel badan. Annaga weliba hadda waxaa noo soo baxay waxa la dhahda poison pill. Ilmihii isagoo guriga joogu kaniin liqaya, maba soo toosayba. Hadda dhimashadu dhowr iyo 20 bay hal bil ku dhinteen. One state, Minnesota state, 24 ayay ku dhinteen. Marka hooyada rafaadka iyo dhibka haysta qurbaha joogta, Ilaahay unbaa tirin kara.
Marka Maxay tahay sababta ilmihii kiniinka uu liqayay deetana dhimashada ugu badheeraya isagii?
Wallaahi dee Anigu waxaan dee aaminsanahay waa jaadka halkan oo lagu dhinto un. Dee jaadka ma laga karaya dhalinyarta halkan joogta iyo sigaarkii un. Waa saas, waa wax socda oo faashana carruurtu qaataan. Inta badan waxoogaa yara high buu ka dhigaa, then overdose bay sameeyaan. Aad bay ugu dhintaan, inay iyagu isdilaan baana ku jirta haddana, oo dee koox koox ay leeyihiinoo maalin walba wiil meyda, marmar baa laba hooyo wada dhashay godka loo kala jeediyaa. Marka dhibaatooyinku way iska badan yihiin. Single motherko iyaguna aad u badan oo hablo yaryar ood arkayso, maad aragtay, caruur laga aabihii ka tegey korinaya. Marka lagama sheekeyn karo qurbaha iyo dhibaatada ka taagan iyo hooyooyinka.
Waa tahay. Sababta marka laga tago Maraykan oo keliya taba maaha, marka laga tago dhulalkan Soomaalida aynu joogno, Somaliland, Soomaaliya, Hargeysa, meelaha dee dhulalka Soomaalida oo dhan ee qurbaha la tago, amaba halkan ha laisku guursado amaba halkan ha laga tagay, waxyaabaha keena in markaaba la kala boodo waa maxay, Safiya? Weliba halkaad joogto ha ugu horeyso.
Wallaahi horta furiddu, Mushtaaqay, halkan Boorama iyo Columbus waa isku mid. Halkan ba hablo yaryar oo la furay baa buuxa. Laakiin waxyaalaha gabdhaha halkan joogay intooda badan ay qaadan karaan bayna gabdhaha halkaa joogay qaadan kareen, waayo financialkii baa halkan adag. Waxaa laga yaabaa incomeka soo galaba inuu isagu hayo halkan. Gabdho badan baa halkan markaa samirka ku dadaala. Waxaad arkaysaa wiil yar oo 30 gaadhin oo saddexaas afar xaas leh oy gabdhihii wada joogaan, because waxaa keenaya gabadhii laba wey unbaa u bannaan: inay ilmaha lose garayso iyo inay samirto ay meesha joogto. Laakiin kuwa halkaa jooga, iyadii ninka waa isku paycheck, iyaduna way shaqaysan kartaa, isaguna uu shaqaysanaya. Markaa samirkii baa aad u yar, aad u yar. Waxa kale oo halkaas jirta, dadka halkan jooga waa isku daan. Waxaa laga yaabaa laba qof oo ilma adeera isqaba iyo laba qof oo faami ah ayaa isqaba, laakiin halkaasi maba isgaranayaanba dadka isqaba intooda badan. Guurkana Soomaalidu sideedaba kama fiirsato. Wiil baa wuxuu guursanayaa gabadh, for example, gabadh reer Boorama ayaa wiil reer Kismaayo isqaba. Islama keenayaan, dhaqan ahaan islama keenayaan. Waxaa laga yaabaa inay labadoodii iyagoon isbaranin, aan jaanis is siinin, ay isku kala maaragtay isku guursadaan. Sida halkan inanta hooyadeed iyo inanka hooyadii isku yaqaaniin oo laga yaabo reerkii inaa waxoogaa la isku hayo, halkaa la iskuma haynayo. Waxaa laga yaabaa inay labadoodoo keliya halkaa joogaan oona faamiba u joogin. Marka access badan ayuu helayaan oo maaragtay lagu kala tago halkaas.
Waa tahay. De caruurtiina halkaasa iyaguna dib u dhac fara badan kaga imanaya mar haddii hooyadii iyo aabihii kala tageen, ilaa qayb bay nolosha ka tahay.
Aad iyo aad. Horta dumarka, gabadh baa beri waxay igu tiri, dumarka Maraykan jooga waa single mother iyo silic mother. Waxay igu tiri waa mid single mother ah iyo mid silic mother ah. Micnaha gabdhaha intooda badan, 60%, anigu waxaan dhihi karaa waa single mother. Sababtay single mother u yihiin, wada single mother ilmo keliya koriye ma aha. Waxay u badan yihiin gabdho ilmo ay soo dhaleen koriya. Hadda anigoo kale carruurtayda laba nin baan u kala dhalay. Single mothernimada markaad adoo hooye ah oo caruur korinaya nin guursato, single mothernimadii kama baxaysid, because weli still waxaad korinaysaa dee caruurtii kale ayaad korinaysaa Ayaad korinaysaa.
Weli single mother. Carruurtaadii hore. Aabood kala tagtay.
Marka dhib badan bay kugu keenaysaa adigoo maaragtay already mas-uuliyad ku saaran tahay.
Haddana mas-uuliyad nin iyo ilmo kale dhalistooda iyo umuur markay kugu timaado, adigoo oo xaas ah oo single mothernimadii dadku ay u malayn inaad ka baxday, still silic mother baad waad silcaysaa dee, because hawshii baad haysaa. Tii kalena waaba single mother iyadii ilmaheeda.
Oo dee Adigan xataa caruurtaadii iyo ninkan kaleed guursatay baad isleedahay yaani dhexdooda wax ha isfahmaano.
Carruurtaada. Ayaan ka Qaarkood baa ninka iyo ilmuhu col yihiin oo iyadu ku dhex jirta oo inan ilmaheeda iyo ninkeedu is arki karin. Qaarkood baa ilmuhu ka tagaan markuu maaragtay ay gabdhuhu guursadaan. Wallaahi way un Waa dhib, haa.
Way fara badan tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Filimaantan aad matashaan aad jishaan ee faraha badan waxay ka turjumaan nolol halkaa taala, saad adiguba sheegtay mar hore oo markaas aad waraysi bixisay. Nolosha halkaa taala iyo balwadcigaas iyo marka laga yimaado tan hooyanimadaynu ka sheekeynaynay, si guud iyo jilista filimaantaana bal nooga waran iyadana.
Filimaanta kolleyto waxaad ka matalaysaa uun wixii indhahaagu qabtaan. Hadda maanta halkan baan joogay Hotel Rice, 10 filim baan ka samayn karaa intan yar waxay indhahaygu qabteen. Wadooyinka iyo boqolkan bijaaj iyo waa kolba maalinta markaad baxdo Waxay kugu soo dhacbaad ka samaynaysaa indhahaagu soo arkaan.
Waxaad aragto.
Qisooyin baa jira lagaaga sheekeeyo. Hadda filinkii ugu dambeeyay oon hadda soo matelay, maalintan beri soo baxayo kalaan soo dhigay. Qiso dhacday oo Maraykanka ka dhacday bay ahayd. Gabadh Soomaaliyeed baa yaa samaysay. Ninkii baa soo dhoofay oo wuxuu yimi Soomaaliya, wuu guursaday, wuxuu soo maqnaa muddo 7 bilooda. Gabadhii carruurna waa u haysaa. Ninkii markuu yimi waxay decide garaysay inay ninkii haysato. Inta badan reeruhu waxay ku burburaan ragga markay soo guursadaan, 90% gabdhaha way ka tagaan halkaas joogay. Gabadhii waxay decide garaysay inay ninkii haysay, go'aan ku gaadhay oo inay reerkeedii burburin, laakiin ay ka arsato. Haddii seed uga arsanaysaa marka? Waxay ku fikirtay, markuu u yimiday oo u sheegay inuu soo guursaday baa waxay ku tiri, 6 bilood baad maqnayd, waxaad soo guursatay xaas, reer baad soo lahayd. Isagii wuxuu leeyahay waan ishayn kari waayey, dee nin ismuslinaan ahay, dee fulaan. Dee iyadiina waxay tiri, aniguna hal habeen baan ishayn kari waayo. Qisadaasoo kale ay ku dhacday. Isaga 6dii bilood uu maqnaa, uu maalkii reerkana weliba soo qaatay, uu aroos soo galay, waxaa ka cuslaatay halkii habeen. Halkii habeen waxaa dhacday inuu sariirta korkeeda ku cararo. Marka qisooyin saas oo kalea jiro oo dadku kaaga sheekeynay, dadku kaaga sheekeeyaan. Marmarna waad arkaysaa waxa isaagtali socda ayaad arkaysaa, sidii filinkii Taraag oo kale aan ka sameeyey, mileageka, isagoo gaadhigii halkan dhigtay oo Columbus jooga ayaa wuxuu leeyahay, "Baby, California sii gelaya," halkana wuu jooga agtaada. Marka inta badan waa wax taagan oo maaragtay bulshada ka taagan. Hadda waxaan rabaa inaan 2da bilood ay hadhay halkan ka bilaabo Boorama iyo Hargeysa dhexdeeda.
Haddii la yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo.
Waan kula socon doonaa haddii la yidhaahdo. May Cajiib yahay.
Insha Allah.
Waxaan anigu shaqsiyan aad u jecelahay, mar horena waan kuu sheegay, Jahwareer, filimka Jahwareeraha. Horta ma joogsa mise weli waa ma dhammaaday mise waa socdaa?
Ma dhammaanin.
Waa socdaa.
Jahwareer wuu socdaa.
Filimkaas iyo bal qisadiisa nooga waran.
Jahwareer si yaroo simple ku bilowday. Aniga iyo Maxamed Baarastimool iyo Ifraax Udgoon baa waxaan rabnay inaan bilowno filin musalsala. Intaanaan bilaabin waxaan samaynay filimaan badan oo maaragtay yar oo 5 5 minute, 10 10 minute soconaya. Waxaan eegaynay midkii bulshada soo jiita. Jahwareer ayaa soo jiitay markaa. Jahwareer qalcadda koowaad Hindiyay ka timi, qalcad intaa yar number one-ka Hindiyu ka yimi, intii kale Barstimol baa sameeyey. Gabadh yar iyo wiil isqaba oo guri degan, qiso dhacdayna originalkiisa wuu ku bilowday Jahwareer, oo guriga lasoo booqanayo. Labadan qof ee guriga degan qibladu dhinacay ka xigta ma yaqaanin, aqalkana sijaadad ma taalo. Marka waxaa imanaysa habaryartii wiilka, habaryartiisa oo weydiisanaysa meelay ku tukato. Maba garanayaanba west iyo north mid loo tukado, because labadan qof ma tukadaan. Markaasaa iyagiyo mar walba waxay isku haystaan telefonka. Wiilasha yar hadda always telefoonada password bay gashtaan. Gabdhihina waxay rabaan telefoonkan sababta loo xidhay inay ogaadaan. Inta badan gabdhaha telefoonadoodu ma xidhna, laakiin mar walba husbandka telefonkiisa xidhan, waxbuu ku qarinayaa. Marka qisadaas wax uun bay qarinayaan.
Naagtii kale iyo waxbaa la
Kolleyba nin Soomaali waxbuu qarinayaa, waxbuu qarinayaba.
Waay.
Marka qisadii baa dadkii soo jiidatay. Dan waxaan decide garaynay inaan ka dhigno musalsal oo maaragtay taxanaan ka dhigno. Haddana dee waxaa saamixi waayey waktigii. Dad waxaan nahay gediga iyaguba caruur bay wada leeyihiin gabdhaha Jahwareer dhiga. Hadda waxa dib u dhacay, waxaa umushay gabadhii filimka duubi jirtay. Dee waa dareemi kartaa adoo xaamilo ah, filin duub, haddana edit garee, haddana maadad siida. Anigiyoo travelkayga batay oo maran London aaday, maranka socodkayga iska batay. DJ Shucayb isagana California nooga guuray.
Nasra Degan Minnesota u guurtay. Waxaa keenay yara waan kala yara baxbaxnay.
Waa kala yar fogfogatay, gaab baa yimiday. Aad iyo aad.
Laakiin hadda insha Allah samarkan waan isku soo wada noqonaynaa mar labaad.
Haddii aa la yidhaahdo. Dib baa usoo noqon doontaa.
Isagoo udbihii iyo dhegihii siisito weliba dhammaystiranna waan soo dayn doonaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Waxaanu ku dhownahay dabcan gabagabadii barnaamijka oo waqtiga wayna hayaa, cadceeddu waa sii dhacaysaa.
Way dhacday, dhulkii waa madoobaaday.
Aad iyo aad. Dhaxan yar baa jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Intii aad Boorama joogtay, goormaa kugu dambeysay horta dalka?
Wow, dalka intaan maqnaa dadkii dhashay baa dhalay, dadkii anoo maqan dhashay Ayaa ilmo sii dhalay.
ayaa dhalay. Bal ka sheekee.
21 sano ayaa ii dhammaatay intaan waddanka ka maqnaa. Lagama sheekeyn karo.
21 sannadood iska daaye, laguma moodo xataa inaad 5 sannadood ka maqnayd.
21 sannadood baan ka maqnaa.
Waay.
1998kii bishii labaad baan ka tegey Boorama. Ilaa bishii lixaadna Addis Ababa baan joogay. Bishii lixaad baan tegey, halkaasaan tegey. Ma soo noqonin intaas. Laakiin dee dhinac dhagaha un baan kala socday oo inta badan dadka un baan kala socday ka imanaya.
Haddaad Aad iyo aad, aad iyo
Isbedel marka la yidhaahdo 90% wuu isbedelay. Anuu Boorama waxaan ka tegey Boorama markaan dhigta joogno, halkan Hotel Harawo hortiisa baabuurka maraya laga arkayo, macnaha siday u ahayd waadix u banaanayd.
Magaalada bilaa Dhismaayo cidlaayo banaan.
Maantana Usha kor loo tuuray waxay ku dhacaysaa bijaaj iyo qof wada. Baabuurtii oo xad dhaafa. Wax badan baa isbedelay.
Wadankii oo dhismay.
Aad bay u dhismay wadanka, intii shacbiga ayay qabteen, laakiin waxaa jira waxoogaa traffic problem, wadooyinkii oo maad aragtay yaryar, parking la'aan baa ka jirta, dhalinyar tiro badan oo driver license haysan baa jira oo iska wada baabuurtii iyo bijaajkii. Laakiin sideeda kale Columbus, New York, Columbus iyo halkan Columbus iyo Boorama haddaan isku compare, weli hadda Boorama un baan arkay.
Boorama.
Hargeysa one day baan soo maray markaan soo baxayay, weli haddaan tegi doonaa insha Allah.
Soo baxaysay. Insha Allah. Soo dhaweyn doonaa haddii la yidhaahdo.
Laakiin Boorama iyo Columbus, Boorama ka saxmad badan markay noqoto saxmadda. Waa waxa weeyaan 24 hours rush hour, laakiin haddana waxyaalo yaroo badan oo dhulkii xaggaa jirin baan ku arko.
Aad ku aragtay.
Mar badan soo baxa waxaan kacnaa barqada dee halkaas dadku inta badan barqaday kacaan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Waa inaad halkan early kacdo si aad shoppingkaaga iyo waxaaga early usoo dhamaysato.
Aad iyo aad, iyo danahaagii iyo dantaadii.
11-kii Barhka haddaad kacdo, haddiiba duhurka la eedaamo, cisbitaaladuna way xidhan yihiin, meel kale iska dhaaf, dadku lasees bay wada seexdaan.
Aad iyo aad.
Salaada casarka haddana shaqada loo soo kacaa. La qabsi yaroo saasay u baahan tahay inaad timeka la qabsatid.
Ayay u baahan tahay. Aad iyo aad.
Laakiin sideeda kale maasha Allah guryaha ka dhisan Beverly Hills bay ka dhisan yihiin, meelaha Hollywood ku degaan bangalooyinka ka dhisan baa halkan ka dhisan.
Aad iyo aad.
Aad bay u qurux badan tahay, waxaa laga yaabaa
Weliba Boorama dee magaalooyin kale waxay dheerdahay waa meel xadaarad iyo aqooni taalo cajiiba, gobolada kale intaasay dheer tahay.
Designka buuraha ku wareegsan.
Dad ilbaxa wax wada bartay kulligood, yar iyo weynba.
Aad iyo aad, Waxbarashada waxay u leeyihiin dhaqan. Hadda waxay ku odhanayaan qof baa hadda for example Tusmo garanaya laga wareysanaya, inanta Tusmo ka waranaysa way fiican tahay, caruurtii waa iska fiican tahay, laakiin caruurtii wax uma baran. Caruurtii wax inaa lillahi wa inaa ilaahi raji'uun, caruurtii wax uma baran, culture bay u haystaan waxbarashadu.
Aad iyo aad. Waxbarashada markaba la saaraya.
Waxa weeyaan, xoog bay isku saaraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waana alxamdulilah waan ugu hambalyaynayaa. Designka buuraha ku wareegsan xataa aad bay meel qurux badan ugu taallaa.
Aad iyo aad, aad iyo Insha Allah.
Hadda next insha Allah Hargeysaan u socdaa. Ilaa iyo buurahan u bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Insha Allah waan kusoo dhaweyn doonaa anaguna.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gabagabadii weeyaan, kelmad talaa oo dumarka si guud ah ayaan rabaa inaad siiso.
Dumarka?
Ha, dumar oo dhan.
Dumar oo dhan. Dal iyo dibadba.
Hooyo, inan yar, Ciday doonto haato.
Dumarka waxaan dhihi lahaa number 1 inay dumarku politics kaga baxaan.
Siyaasadda.
Kuwa dee siyaasadda ku jira waa u gaar iyo waa shaqadooda, laakiin dumarkii waxay wada noqdeen wada siyaasi. YouTube-kaasay ka keeneen siyaasadda. Haweenka Soomaaliya waxaan kula talin lahaa horta siyaasadda haddaanad adigu qof siyaasi ahayn inay siyaasadda iska daayaan, inay iska daayaan qabyaaladda tirada badan ee carruurta ku anqarinayaan. Ilmahaaga haddaad barto inaad Soomaali tahay, wuxuu ogaanayaa qofka kale Soomaaligu inuu ka xigo ubadka kale. Maxaan kula talin lahaa haweenka Soomaalida inay waxoogaa samirka nolosha ku daraan oo ay samraan, iyadana waa wax wanaagsan. Dee waxaan dhihi lahaa jannada inoo ballana dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Safiyaay.
Adigaa mudan aad iyo aad.
Sidaadii unbaa tahay oo halkaa marka lagaa tabanayd wax jilaysa iyo haddii lagu wareysanayo haddii sida caadiga ah qofka kuula joogo, Safiya waa Safiya Tusma uun. Aad iyo aad baad mahadsan tahay sida fiican ee weliba adoon garanayn intaad naga aqbashay wareysigii.
Thank you, aad baad mahadsantihiin.
Ballantii na oofisay, waan ku mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Insha Allah Hargeysa markaad timaadidna in si ballaaran iyadna lagu soo dhaweeyo ayaan rajeynaya haddii Ilaahay idhaahdo.
Insha Allah. Ilaahay idinkii, insha Allah, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii Marwo oo inooga imanayay ama baan idinkaga keenaynay aan idhaahday magaalada Boorama. Safiya Tusmo oo Boorama ku sugan ayaa markaasi marti ku ahayd qaybtiisani, oo dabcan ah abwaanad, inkastoo iyadoo ka cudur daaratay kelmadaasi, haddana haddii qofku wax isku dayo sida caadiga, haddii uu laba saddex isku dayo waa abwaan, abwaanad wax curusa ama midho curusa, fanaanad, sidoo kale hooyo Soomaaliyeed oo ah baan aan idhaahdee ayaa marti ku ahayd barnaamijka Marwo. Waxaan rajeynayaa inaan isugu iman doono qaybo kale oo ka xiiso badan amaba barnaamijyo kale oo xiiso badan oo Marwo ah. Waxaan u mahad celinayaa Muwaarig Gabyaaye oo markaasi kamarada quruxda badan duubayay. Sidoo kale Safiya Tusmo ayaan iyadna mahad celinaya oo martida barnaamijka ahayd. Anoo Mushtaaqa idila socodsiinayay, waxaan idin leenahay intaynu mar kale is arki doono, sidaas iyo nabadgeliyo.